War dadkayna waxaa leeyahay caqli yeesha dadku waa
Wargaaxnigo weyn mid baan kugu daraya inaad dhaqan horta dhaqanaan dadka reer Somaliland amba Awdal amba Sanaag amba Sool amba meesha doontobaa noqoto, horta dhaqanaynaan lahayn baa inagu soo kordhay. Dhaqanka inagu soo kordhay waxa ahaayeen dumarkeenna, hablaha reer Somaliland dad sarwadayaala may ahayn, ma baade?
Waa inoogu darana waa hablihii, 70% waa hablaha.
Hadda Aan kuu dhameeyey, dumarkeennii xishoon jiray haddii balaayo dhacdo, horta masiibada ugu horeysa dumarkii carruurtay ku dhacdaa. Naag buuran oo haddii kilomitr ay lugayso islisaysa oo aan dhaqaaqi karinba waxay ku oranaysaa intay halkaas soo fadhiisato waa in wax la dilaa, waa caynkan. Waniyo dhaqankay nagu soo kordhay horta.
Markaasaa weli waxaa odhanaysaa hoogayey diracaya ninkiskaba waan dhiganayaa haddii hebel, bal waxaan eega.
Dhaqankani waa dhaqan inagu cusub. Hablihiina reer Somaliland waxay oran jireen ya hoogayo baayey maragaygiibaa isdilayey, dhaqan noocaas baynu kusoo kornay. Marka qoon xaday iyo Baligubadle iyo Faraweyn iyo dabaylka la geeyo dhaawaca baroorta way isqabsan jirto. Hablaheeni dhaqan noocaasa bay lahayn. Imika waxaan arkay hablihii.
Wallaahi In adeerow, weliba anu waan ka wada weynahaye, waxaan idiin sheegayaa beri baa anaga iyo niman ciidanka Koodbuura oo beelaha.
Adeero, adeero.
Adeer, waa ku salaamay. Anagoo waxaan markii
Cabdixakiin, adeer, soo ficlid.
Adeer waa
Kaa dhameeyeen xamo suldaanka Arabo.
In adeer, waxaan markii Gabiley la gelayay waxaanu hayn ciidankii Koodbuur oo Isxaaq iyo Ciidagalay iyo Cili Arab ka tirsanaayoo, markaasaa niman jiri abagorahoo aada u gobahoo gawaadhida hilib kusoo gura intay baca kusoo xidhaanoo, yacni dureedii baa nala odhan jiray. Waxay ku leeyihin magacayga may sheegi jirin, waa dureedii baa noo timid bay odhan jireen.
Dushay ka xasan, dushay ay ka qaadan jireen dusha sare.
Inaadeer baryarkaadiya, inaadeer ninka Arab hadda anigoo nin Araba aan tago meesha la yidhaahdo meesha Geed Ballaadh ama Allay Baday, waxa laygu odhan jiray dureedii. Haddaan tago Ood Weyne, haddaan tago Duruqsi, may Oodweyne faqishtaaba haysta, haddaan tago Duruqsi iyo Laan Mulaaxo iyo maxaan ku dhahdaa meesha la yidhaahdo Balidhiig ama Hayaha ama Habuure haddaan tago, waxaan lay odhan jiray dureedda. Bariya galbeedkaan tagaba.
Sax.
Annagu dadkii anigu aan u yaryaraa waxaanu soo gaadhnay iyadoo duriyadana la yidhaahdo. Dadkii haddaba duriyadda tolayaa duriyadiia dadkii lagu xoreeyey maxay sameeyeen? Dadkii duriyadnimada lagu xoreeyey waa dadka imika baraha bulshada ku jira, waa dadka imika leh hebel waa qoloma, hebel waa qoloma, hebel.
Garamba maayaan, gaxni baan kaa dhex galay, wixii loo soo maray garamba maayaan.
Iikaadi, ma nin Habara waraa la xidhay, ma nin Arabaa la xidhay, ma nin Garxasaaseen lagu yidhi, ma nin Habar Jeclaaseen lagu yidhi. Intaasi waa intii magaca duriyadda lagu xoreeyey.
Sax.
Waa wallaahi, waa bilaahi, tallaahi, inta baraha bulshada ku jirta ee maanta reer Sheekh Saxaqa la qaadqaadaysaa waa intii magaca duriyadda tollaaya duriyadii waa intii lagu xoreeyey.
Inaad halka amamay ka qaataan yar.
Bal wakaas ku hadla idinku laftiinu mala qoladii duriyadda ahaydeen.
Anu waxaan u sheegayaa inta qolqol joogta ee dalka Somaliland ku nool.
Horta kaale, saddexdiina nin caawi, labadii saddexdiina nin Ilaahay baad ku dhashay dadii xilligaa kacaanteen.
Anu waxaan ahaa in adeer 86-dii.
Ayaad kacaantay?
Ayaan dhashayba anu.
Ayaad dhalatayba?
Haa.
Waxaad kacaantay dhowr iyo sagaashankii?
De haa.
Labadeena inana kalena.
Wallaahi ma garanayo anu anigu.
Anigu kudhay anna dhowr iyo sagaashan kun baan ahay, Cabdixakiinow.
War anigu fardii Faatimo Rasuul baan saaraa, Xasan Geni baan dhinac ku hayay.
Maya, inaadeer waxa kalama hadlay, inaadeer goormaad kacaantay?
Anigu
Ha.
dee laga yaaba Cabdixakiin inay haddaan laba gu kaa weynayay, saddex baan kaa weynay.
Ha, aduu qoladii duriyadda soo gaadhay ku halgantaad ka mid ahay.
Gaxnigo duriyadda warkeeda waan haynaa, yaraan ku soconay in adeer.
Markaa labadiina nin ee mudane iyo maxaan ku dhahdaa sultaanka waa dadkii duriyadda aanu ku xoreyne. Bal maanta maxaa ka leedihin?
Waxaan ka leeyahay anigu waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland sharafta leh.
Ee hoosta jooga, dadka waxaan la hadlayaa weliba qaranka ku hoos noola iminka inay dee mataqaanaa dalkii jooga. Ilmaadeeryaalow, dadka qurbaha jooga ee qabyaalada ku shaqaynaya, ee munaafiqiinta ah, ee isku kiindiraya, ee dagaalka gala idinleh, ee beenta idinkala sheegaya, carruurtooda iskuulle u dhigtaan iyo jaamacado iyo iskolarshibyo caydhay qaataan, inay ubadkiina wax baranaya ee aad ku tacabteen ee jaamacadaha aad ka saarteen ee idin nool ay dagaal bilaasaba ku geliyaan, ha yeelina oo ha dhegaysanina. Dalku waa dalkiinnii, sharaf iyo karaamu dalku leeyahay. Waxa meesha jooga waa reer Sheekh Isxaaq, dalku waa dalkii. Inaad ha dhegaysanina nin qurba kasoo qaylinayo TikTok dhex fadhiya. Inaad dhaameelo masbisan kaaga baxaynaade.
Dhaameerow, dhallinyaradaynu deynaa, dhallinyaradii naga dambaysay baynu deynaa, u daa, ku soco inaad ku socdo.
Waxaan leeyahay markaa in maadeeryaal, dalku waa nabad weeyaan. Ninka reer Sheekh Isxaaq ee aid powerka, hadduu Arab yahay iyo hadduu Habar Jecle yahay iyo hadduu Garxajis yahay iyo hadduu Habar Awal yahay iyo hadduu Ayub yahay, waa sideed nin oo walaalo. Waxaa makalaa wasiirkii loo magacaabo waa kii kale hilbo wada dhashiyo hayb quraynunay. Waxa weeyaan cadow badan baynu leenahay, dalka in la dumiyaa la rabaa, dagaalo badan baa inagu socda inaga gudaheenna iyo xumaanta inaga dhexdeena taalo hoosa loo dhigo, qabyaalada hoosa loo dhigo, dalkana ha lala shaqeeyo, madaxweynaha iyo dowladdana ha laisgarab taago. Inaadeer nin qurba ka soo hadlayo sikhraansan oo nolosha ka dhaco bilaa shaqo ah oon shaqo tegin ina gumeeda wuxuu yidhaahdo ha ku dagaalgelina, carruurtiina ha ku gubina, xabadna ha ku qaadanina, qof walaalkiinana ha ku dilina. Waxa laysku yahay, waxa laysku hayana, waxa laysku yahay baa weyn. Korka goosta baashaniyo aad iyo aad.
War waxa ku weydiiyey Gaxnuga weyn, adigee Fuaad Saayidkiina weynaa.
Waar adigu jabhadii ku barsaa baa inimadeen huduuda Sultan, adiguna ku soco.
War Gaxnuga, waxaan kusii farayaa, war habeeneenan duriyada ee qaylinaya ee marada tuuraya niyo hali wacdigeliyo wixii dalka loo soo dhibaatadii loo soo maray waxaasoo dhan Sheego waan ku salaamaya Gaxnuga, waa idinku soo noqonaya.
Adeer maxaa kugu dhacay? Waayo, waan ku salaan. Hay, ku soco Sultan, ku soco inaadeer, ku soco inaadeer.
Aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiinba, Mujaahid Gaxnuug. Runtii aad iyo aad baa runtaa maanta waxa weeye xilli aynu iskala qoqobno, xilli waaye maanta waxa weeye innagii maanta intaan halkan isu soo fadhiisano lasu qaato laga wanaagsan. Runtiina waxaa loo baahan yahay war waa midnimo iyo walaaltinimo iyo gamcaho la isqabsado. Maanta taasunbaa loo baahan yahay. Looma baahna cid ummadii maanta u kala abtirisa, cid ummadii maanta u kala abtirisa wallahi looma baahna. Waxaynu doonaynaa war ummadii maanta in gamcaha la isqabsado oo loo dhaqaaqo, yacni qarannimo. Innaga qarannimayna deeqdaa, inama deeqdo kala qoqob, inama deeqdo kala kaxayn. Nin markaa soo qayliyaya oon waxba ogeyn oo wax allaala wuxuu la socda aanu jirinna, war yaan la dhegeysan baan leeyahay, yaan la dhegeysan. Waxa weeye maanta ha ninka maanta qurbaha jooga isagu maanta cadiir buu cabayaayo, halkaasuu iska fadhiya dhag wax xaaya madani. War ninka ilkaha maanta carruurta ku qaadanaya, wallahi waa adiga ilkaha ninka ku qaadanaya maanta dagaal u ba'aye, dagaal baan doonayaa lahow. War waxba bahasha kamaydan arag dagaal. Anigu waxaan odhan lahaa war maanta qarnimayna deeqda, inama deeqdo maanta kala qoqob, kala kaxayn.
Ninkii tuugta rabbi yacni dadka wuxuu la hadlayay markaan dagaalka waxba ka arago, waana soo galgalan, waana lagu galgalan buuri. Geesiga bashaanku kaala hadhin.
Haa, marka waxa weeye warnimaada rayaal, waxaan leeyahay dhallinyaradiina, weliba dhallinyaradiina la hadlayo, dhallinyaroy, waxyaabo badan ilmaad reer naxiin, Waxyaabo badan aynu ilaalino, anshaxa aynu ilaalino.
Adeer, waan kaa qaaday, soo dhow.
War waxaad arkaysaa dhalinyaro halkaas ka soo fadhiistaan iyagoo wax la socday aanan ogeyn, wuxuu doono iska shubaya, wax allaala wax iska soo baxa rubaax.
Aad iyo aadna waa mahadsan.
Marka taasi kusoo koobay insha Allah bismillahi kariim. Dhalinyarada waxaan la waryaarheen aynu afkeena ilaalina insha Allah bismillahi kariim.
Koofiyadda weyn la heestaa iyo qorno soo dhow.
Mujaahid Gaaxno, waa ku salaamay hortay iyo muxuu ahaye mudane Guhaad, isaga laftiisa waa mujaahid weyn. Hortay maanta oo bishu 20 tahay, gulo waaweyn baa qarankii usoo hoyday. Wadowgeydo madaxweynuhu waa kii Imaaraadka ka soo noqday, iminkana waxaa jooga generaalkii guud ee qaranka, taliyihii guud ee ciidanka qaranka jooga, oo isaguna heshiisyo dhanka ciidanka badda iyo berrigaba ciidama.
Marka adigu Siyaasadda ciidankaad ka warantaa?
De maya, waxaan ka hadlayaa guulaha aynu qaranka uu maanta gaadhay.
Baraha bulshada ma taale, adu siyaasadda ciidanka waxa u qaar ah ha ka warrami, waxaynu ka warramaynay oo kale ka hadla.
Maya mujaahid, waxaan ka hadlayaa waa guulaha maanta inoo soo hoydaan ka hadlaya, ma fahmin? Sir maaha, maanta soo 20 bishu maaha, waa hal maalin gudaheed baa intaasoo magaranaysaa in faa'iido ah aanu helnay oo heshiiskaa weyne in Imaaraadka lala soo galay iyo waddadii.